Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisada maanta waxaa ka sheekeynaysa Umu Khaalid, waxayna ku bilowday sida tan. Innagu waxaynu ahayn saddex gabdhood. Aniga da'deedu waa 28 sano, mid ay u xigtana waa 21, tan noogu yarna waxay jirtaa 20 sano. Waxaynu ahayn gabdho aad u qurxoon, si wacanna loo soo tarbiyeeyey, dadka dhanna markhaati ay ka ahaayeen. Laakiin xoogaa dhibaata ayaa jirtay oo ahayd waalidiinteena waxay kala tageen innagoo yar. Arrinkaa ayaana saameeyey, sababta ayaana keentay inuu dib dhaco guurkayga iyo guurka walaalahayga. Waxaan maqlaayay dad qaraabadeena ka mid ah oo dhahaya, gabdhahan yaa guursanayo, yaa rabo, da'dan ayay jiraan, cid soo doonanaysa ma jirto. Waxay nagu reebeen cuqdad. Sidaa ayaan isaga nooleen, weliba inagoo cidna soo doonan. Waxaan go'aansanay anigii walaalahayga inaan xoogga saarno waxbarashada. Sidoo kale waxaan aaminsanayn in hadduusan garabkaaga nin joogin nolosha aysan waxba ahayn. Middaa waa fikirka aynu aaminsaneen aniga iyo walaalahayga. Laakiin waxaa dhab ah in guurku uu yahay diinta kala barkeed, uuna diinta dhammaystirayo. Laakiin siday ahaataba, alxamdulilah, dad ayaa rajaynaya inta aan haysanno. Kadib markii walaasheedii qalinjabisay, waxay heshay shaqo, laakiin weli lama soo doonan. Xilligaa waxaan maqlay fadliga uu leeyahay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo gabdho badan oo ka sheekeynaya fadliga saliga nebiga iyo inuu Alla ku arsaaqay zawj wanaagsan. Kadib markay joogtayeen saliga nebiga, nafteeda aan la sheekaystay, maxaan u tijaabin la'ahay oo aan ugu salin la'ahay nebiga sala allahu calayhi wasalam? Mana ku khasaarayo, waxaan ka helayaa ajar iyo raali ahaanshaha Alle. Wallaahi hamigayga wuxuu ahaa inay nolosheenna hagaagto, dadka hadalkoodan aan ka takhalusno. Kadib markaan 3 bilood oo xiriir ah aan joogtayey saliga nebiga, Alla wuxuu ku arsaaqay walaasheeda lacag badan. Dabcan lacagtaa waxay ka heshay shaqada, laakiin ma ahayn waxay filinaysay. Waxaynu dhahnay alxamdulilaah. Dabcan walaasheedu waxay ahayd mid hidmaa badanna siisa, waxayna wal dhaqmaysay sida gabdhaheedoo kale. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu isweydiinayo, aaway aabbihiina? Aabbaheena wuu guursaday, wuxuuna leeyahay reer kale iyo awlaad kale, iyaga ayuuna mudnaanta koowaad siiyaa. Saddexdeen waxaynu la qabsanay xaaladdan sidaa aynu ku nooleen oo arrinkaa caadi ayuna la ahaa. Mid walbana waxay u cabsanaysay xaaladda midda kale, macnaha waynu isu damqanaynay. Laakiin alxamdulilaah, si wacan ayaan wax u baranay, tarbiyadan way wanaagsaneed. Middaana waxaa ku mahadsan ayeeyadeenna macaan, aabe hooyadii. Xilligaa riyadeedu waxay ahayd mid inaga mid in la soo doonto si dadka warkooda noogu haro. Subxaan Allah, arrinkaa xitaa Alla kama dalban oo ma dhihin Allow nagu arsaaq zawj wanaagsan, bis keliya waan ku fikiraayay. Kadib markaan laasimay saliga nebiga, isla bishaa walaasheeda waxaa soo doontay nin diin, akhlaaqii qurux baleh. Adiga wuxuu lahaa astaamo wanaagsan oo dhan. Marka hore arrinka caadi ayuu ahaa, laakiin xaasidnimada iyo maseeg dadka, gaar ahaan kuwa noo dhow, macnaha qaraabadeenna, subxaan Allah, mar walba dhibkii mushkiladu waxay noogu imaanaysay dadkii inoo dhow. Waxay isku dayeen inay joojiyaan guurka walaashayda, waxayna isku dayeen inay hadal sumcadar nagu dhahaan aniga iyo walaalahayga si uu ninku ugu baxo guurka walaasheeda. Waxayna bilaabeen dadka inay fureen qisooyinkii hore iyo inay ka hadlaan arrinka waalidiinteenna. Keliya middaa waxay u samaynayeen inuu guurka walaasheeda joogsado. Xilligaa waxaan sii joogtayay saliga nebiga, anigoo dareemayo inuu Alla nala jiro, dareemayo inuusan arrinkeenna iloobin. Dhab ahaanta iskudayda ay sameeyeen way fashilmeen, waayo ninka walaasheed aad ayuu ugu dhegay. Alxamdulilaah, 3 bilo hadalkaas socday, ugu dambeyn arrinka wuu dhammaaday. Waa loo diyaariyey gurigood, waxaana loo dhigay arooskan uu qiimaha iyo quruxda badan. Sidaa ayayna isu guursadeen. Alxamdulilaah, middaana waxay ahayd abaalmarin xagga Alla inoogu timid iyo kadib markaana badiyey saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Middaana waa arrinka labaad ee aan ku helnay saliga nebiga. Umu Khaalid waxay dhahday, aniga keliya ay joogtaynaya saliga nebiga, walaalahayga ma ahayn kuwa mar walba akhriya. Markaan arkay inay arrimaha noo hagaagayaan kadib markaan joogtayey saliga nebiga, waxaan ku dhahay walaasheeda, maxaad u joogteen la'dahay saliga nebiga? Waxaa macquul ah inay saameyn sidaa ka badato, khayrkan uu noo siyaado. Dhab ahaantii waxaan ku qanciyey inay akhriso saliga nebiga, waxayna bilowday inay ila akhriso saliga nebiga. Waxaa soo martay bil kaamil ah oo ay walaasheeda akhrinaysay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu ku arsaaqay zawj wanaagsan, akhlaaq iyo diinna leh, kana wanaagsan ninkii hore ee walaasheeda. Alxamdulilaah, arrimuhu way hagaageen. Runtii walaasheeda waxaa ku dhacay wixii hore ugu dhacay walaasheeda hore. Dadku waxay isku dayayeen inay joojiyaan guurka, laakiin Alla ayaa ka weyn kana awood badan qof walba nolosheen dhibaateeya. Waayo Alla ayaan u noqonnay, isaga ayaana tala saaranay. Ninku wuxuu ahaa mid wanaagsan. Walaasheedu wuxuu oggolaaday inay waxbarashadeeda dhammaysato. Intaa waxay ahaayeen nimcooyinkuu Allana siiyey aniga iyo walaalahayga kadib markaan joogteynay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kheyr ayuu arrinkeena noogu beddelay kadib duruufii adkaa ee aan muddo dheer ku soo nooleen. Aniga keligeyga ayaa guriga ku haray Oo aan la joogay ayeedeeda. Iyada ayaan u cabsanayay, waayo aniga haddaan guursado yaa u adeegayo, yaana arrinkeeda daryeelayo? Dabcan way u joogeen awlaad, wiilal iyo gabdho iyo kuwa badan oo qaraabada ah, laakiin innaga ayaa ka fiicneen oo kula dhaqmaynay si wanaagsan. Waxaan leeyahay saddex eedo oo ay ayeeye dhashay. Laba waxay degan yihiin isla magaalada aynu degannahay, laakiin ma ahan kuwa arrinkeeda daryeela. Midda kalena waa mid naxariis badan oo aad u wanaagsan, laakiin waxay degan tahay magaalo kale. Waxaan ahaa mid joogtay saliga nebiga. Waxaan rajaynayay inay eedadeeda soo laabato, waayo ayay mar walba ay weydiinaysay, waxayna jeclayd inay soo laabato. Subxaan Allah, waxaa dhammaaday kontraktiga shaqada oo ay magaalada u joogeen, waxayna ku soo laabatay magaaladeenna, waxayna guri ka iibsatay meel u dhow guriga ayeedeeda. Iyada ayaana daryeelaysay. Alxamdulilaah, ugu dambeyn maalinteeda ayaa la gaaray oo waxaa isoo doontay wiilaan wax isla baranaynay oo aad u wanaagsanaa. Allah arrimaheena wuunuu hagaajiyey oo wax walba aan rabna wuuna siiyey. Kadib markaan joogtaynay saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan u sheegayaa qof walba saliga nebiga inuu yahay kenzi aad u weyn oo dadka intooda badan ogeen. Saliga nebiga wuxuu kaa kaafinayaa hamigaaga adduuniya kan aakhiro. Qofkii farxad raba adduuniya aakhiraba waa inuu laasimaa saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hamigaaga waa lagaaga filnaanayaa, dembigaaga waa la dhaafayaa, diinta waa lagaa gudayaa, Allana wuu kaa saarayaa fiqirtinimada iyo ciriiriga aad ku jirto. Saaxiib yaal, aynu badino dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halka ay ku egtahay qisadeena maanta. Haddii aad nala soo gaarto dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhana channelka, aadna follow soo dhahay pagekeena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax unugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkay dib uu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.